Kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. 53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinayeen. Fahimaho kaliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliya guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano waa dhowr qodob oo markaa aynu diiradda ku saarayno qaabkii ay saaka wax u dhaceen iyo doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, caasimadii maamulka Waqooyi Bari, oo markaa la dooranayay oo guddoonka baarlamanka maamulkii Waqooyi Bari oo uu ku guuleystay Doctor Aadan Cabdulaahi oo ah nin markaa kasoo jeeda beeshii Faqashini ee maamulkii Waqooyi Bari. Guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Marka kood waxaanu hambalyaynayaa waa Doctor Aadan Cabdulaahi oo loo doortay guddoomiyaha baarlamanka maamulkii Waqooyi Bari. Hambali ayaanu ku leenahay guddoomiye. Kolley shaqo xil adag ayaa lagu doortay, waana shaqo culus oo carqalado badanna markaas ay ku hor imaan doonaan iyo waxqabad aad u tiro badan. Guul ayaan u rajaynaynaa. Gebi ahaanna maamulkii Waqooyi Bari guul aada u weyn ayaa usoo hooyatay iyo qaabkii markaa ay saaka u dhacday doorashadaasi oo ahayd qof iyo cod iyo xubnihii baarlamanka ee maamulkii Waqooyi Bari. Meeshana hadda toos waxaa uga muuqda waa maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladnimadii oo dhabbadii markaa ugu horreysay hadda cagta saartay iyo qaabkii wax loo qabanayay. Farxad iyo rayrayn badan ayaa meeshii ka muuqatay. Waxaan rabaa bal videogeena ugu horreeya inaynu kusoo qaadano bal qaabkii horta ay doorashada u dhacaysay inaynu isla aragno iyo cadaaladda markaa meesha ka jirtay.
Bismillaah. Codkan waxaanu u aragnay inuu yahay mid saxan, sababtoo ah meeshii codaynta ayuu sax ku dhigay. Xildhibaanka magaciisii ayuu damcay inuu qoro, laakiin meeshii saxda ahayd iyo calaamadii saxda ahayd ayuu ku dhigay. Sidaa awgeed codkanna wuu saxan yahay.
Waa hagaag, intaas ayaa inooga filan oo aynu kasoo qaadana doorashada, maadaama fidyadu way dhaadheer yihiin, balse muhiimadda ayaa ah inaynu aragno qaabkay wax u socdeen. Qaabka ay wax u dhaceenna waxaa halkaa ka muuqatay waa cadaalad markaa lagu doortay guddoomiyaha hadda cusub ee Doctor Aadan Cabdulaahi, oo ay u muuqato doorashada kusoo baxayna mid markaa dadka ay raalli ka wada ahaayeen. Doorashadaasna ay markaa ku dhammaatay guul iyo gobonnimo. Maamulkii Waqooyi Barina uu markaa hadda yahay maamulada ugu horreeya ee uguba fiican dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaanba reer Waqooyi Bari dhammaantood hambaliya ayaa idin leeyahay. Waxa kale inoo haray ama xiga waxa ay tahay waa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo kolley xaaladoodna taas ay noqon doonto mid markaa la isku wada adkaynayo ama dhinacyo badan markaa la iska soo geli doono. Kolley inkastoo aniga hadda weli madaxweyne aan doorto ama aan dhaho kaas ayaa ugu fiican uusan jirin, balse madaxweyneyaasha tartanka doorasho ku jira kuwa aan kasoo horjeedaa waa ay jiraan, oo uu markaa u horeeyo madaxweyne Firdhiye, oo anigu aan meesha ka eegayo inuu isbedel yimaado. Balse muhiimadda ugu dambeysa ayaa ah dadka bulshada deegaanka iyo baarlamankii waxa ay markaa iyagu go'aansadaan ama qofkay u codeeyaan ayuunbaa marka ugu dambeysa markaa la dooran oo soo bixi doona. Madaxweynihii markaa la doortana dee waa nin markaa isaguna hawshii laga rabay ama laga sugaayo uun qaban doona. Intaa haddii aynu halkaa kaga tagno iyo qaabkii doorashadu ay u dhacday, waxaa rabaa inaan u galo hambalyooyinka iyo qaabkii ay markaa dadweynuhu uga soo falceliyeen. Videogeena koowaad ee hambalyada waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa Suldaan Garaase iyo caasimadda maamulkii Puntland iyo suldaankii oo ahaaba qofkii ugu horreeyey ee hadalkii ugu wanaagsanaa iyo hambalyadii ugu horreysay markaa soo diray ee aynu isla aragno.
Hambalyo, hambalyo! Waxaanu hambalyaynaynaa maamulka cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Waa u hadiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aamiin ayaan leenahay. Adiguna adeer aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ka mid yahay Suldaan Garaase waa isimada dhaqanka ee beeshii Harti kuwooda weliba markaa ugu horreeya marka ay timaado waxqabad iyo ficilba. Aad ayaa ugu mahad celinayaa Suldaan Garaase. Weli reer Garowe kamaynaan dhammaan, reer Garowe ayaynu ku dhex jirnaa. Bal shacabkii reer Garowe iyo doorashadii dhacday ee caasimadii maamulka Waqooyi Bari ee markaa lagu doortay guddoonka baarlamanka maamulka Waqooyi Bari iyo jawaabta ama aragtida reer Garowe aynu isla aragno hal mar iyo waxa ay markaa iyaguna ka dheheen.
Reer Waqooyi Bari waa guulaysteen. Professor Daaweyn iyo mas-uul golaha loo doorto dan Waqooyi Bari weeye iyo shacab dareenkiisa dabadda iyo dalkaba aadan baa loo diyaar yahay. Siyaasadana diiwaan hor loo furin dariiqeede, dhanka docda maamulkana waa waxqayb nin iyo daantiise. Degmadiisu Sool weeye iyo dagalka caymeeda dalka nin u dhashay
Idinku laandheereysana waa gabay iyo fariin ayaaba isugu jira hadalkiisu, waana run oo guddoomiye hadda la doortay ee Doctor Aadan Cabdulaahi waa nin aqoontiisu, anigu kolley inkastoona aqoon badan lahayn, waxaa la sheegay inuu yahay nin aqoon ku filan oo badan leh oo weliba dee waayo aragna ah, da'diisuna ay ka muuqato. Waxaa laga filayaana ay tahay dee maanta meesha la taagayn siduu uga sii dhaqaajin lahaa, oo tan haddaba intan lagu soo gaaray ay dad soo qabteen ay soo gaarsiiyeen. Hadda wixii ka dambeeyana xilkaa isaga loo doortay inuu noqdo mid meesha kasii dhaqaajiya oo dadku waxa ay ka sugayaan ama loogu hawen yahay isaguna markaa uu qabto. Balse guud ahaan meesha waxaa muuqata gebi ahaanba maamulkii Waqooyi Bari, ama dowladdii ha noqoto ama shacabkeediiba ha noqdo, maanta meesha guul aad u weyn oo aad loogu farxo ayaa ka dhacday, waana lagu hambalyeynayaa.
Halkaa ayaan kelmaddaas sugaantaana waxay muujinaysaa in Soomaaliya mid tahay ayaan ku tilmaamay. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay waa guulaysateen. Brofesoorkana haddee marna waa nin deegaana, marna waa nin aqoon-yahana oo nin weyna oo ku habboon inuu maanta xilkaa loo dhiibo. Dhanka kalena dadka shacabka ay fakarkay aaminsanaayeen ama dadku muxaafid iyo mucaarad bay kala ahaayeen, qaybtii muxaafidkana waa ka soo baxay. Haddee sidaasaan barrina madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo Cabdulqaadir Firdhiye iyo Abwaana rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Abwaanka iyo Firdhiya ayaa la wareejinaya, oo meeshii waxaa muuqataa nimankaas in doorashada marka horeba iyaga lasii diyaariyey in lasoo doorto, oo meeshii waxa socda waa aynuu jeednaa. Balse kolley qofkii kusoo baxa waa u hambalyayn doonaa. Anigu shakhsiyan abwaanka iyo Firdhiye walaalayaalo midkoodna ma wato, yaan laygu eedayn ama dhinacaas yaan layga marin. Inta kale ee meesha socota kii soo gala soo gala ayaan taaganahay, balse labada nin waan kasoo horjeedaa waxay ahaataba. Taasina waa aragtidayda iyo fikradayda. Qof walbana dee aragtidiisa iyo fikradiisa laguma soo horjeesan karo oo laguma diidi karo, taana ha la ogaado. Waa hagaag, bal waxaynu rabnaa inaynu hal ama laba qodob oo kale kasii aragno, hal ama laba qodob oo kale, sidii saaka markii uu shirku dhammaaday ee bannaanka la isugu soo baxay, farxadda iyo reeraynta sida ay ahayd, iyo hadda videoga aynu halkan uga jeedno oo markaa Dhaktar Aadan Cabdulaahi booqasho uu xitaa markaa ku aadayo waa Cabdirashiid Abwaankii oo ah ninka isagoo markaa madaxweyne ku-xigeenimada u tartamaya, iyo madaxdii kale oo uu markaa isaguna booqbooqanayay. Taasina caddaymo badan waxay u tahay guddoomiyahan hadda la doortay ee soo baxay. Dee meesha way muuqataa oo waxaa loo rabaaba in uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay soo baxaan, waa Firdhiye iyo Abwaanka. Kolley waxay noqoto waa aynu arki doonaa, balse saadaasha iyo sida wax loo wada iyo dowladdii federaalku qaabka ay ka rabto iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka rabo ayaa sidaasa. Wixii soo baxaana dee waa meesheediyun, wax isbedelaya ma lahan, balse qof walba fikrad iyo wuxuu leeyahay aragti gaar ah. Bal aynu isla aragno qodobadan iyo wacdarihii markii uu shirku dhammaaday ama doorashadu ay dhammaatay, sidii ay wax u dhaceen. Maamulkii guul iyo gobonnimo ayaa ka muuqata meesha. Waxaynu uga jeednay dee wax caadiya ma ahayn reeraynta meesha ka muuqatay iyo hamiga loo qabo dowladnimada iyo in ay markaa wax dhismaan, yacni wax caadiya ma ahayn. Waa shucuurtu waa aad ba ay u kacsanayd. Adigu laftigaagu markaad aragtidna isbeddel aad u weyn ayaad meesha ka dareemaysaa. Ilaahay ha ka dhigo dowlad hana qaada oo deegaankan markaa loo doortayna iyadoo markaa waajibaadkii looga baahnaa markaa gudata.
Anigoo Cawi Shir Cabdi, islamarkaana odayga guda jabay SSC Khaatumo oo imika u guurtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo tahniya u dirayaa shacabweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aanu joogno, hodheelka Jidbaale garoonkiisa aanu joogno, goolkiisa ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal, xor iyo xalaal oo si wacan raalli looga yahay, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida u dhacday. Doorasho in la galo waa wax muhiima, Soomaaliya oo dhan bay u wacan tahay. Kulankii 4.5 iyo wixii laga tago.
Cawil Shire Cabdi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, hadal fiican ayuu ku hadlay. Bas Soomaaliya xaaladeedu waa fogta oo Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya dulmi iyo dhibaato badanna waa ay ka socotaa, balse waqtigan xaadirkaa Soomaaliya waxba kama soo naasacadda.
Oo dhibaatada taagan ayaynu ognahay.
Magacaygu waa Kosi Caaligaan, ka mid ah gabdhaha Waqooyi Bari State of Soomaaliya, kana soo kicintintay qurbaha dalka Maraykanka, una timi arrimaha doorashada ee Waqooyi Bari. Taariikhda ugu horeysa ee maxay ahayd guddoomiyihii baarlamaanka, taariikh aan Soomaaliya ka dhicinin baa maanta ka dhacday.
Asbaan maaha oo wixii markaa saaka ka dhacay iyo doorashadii la qabtay oo ku salaysnayd markaa cadaalad iyo qof iyo cod, inkastoo markaa uusan shacabki codayn oo xubnihii baarlamanku ay codeeyeen, oo tii in shacabku markaa ay codayn lahaayeenna aysan hadda suuro geli karin, balse meeshaa waxaa ka dhacday waa xaq iyo cadaalad iyo si wax lagu doorto oo lagu wada faraxsan yahay. Markii ay hawshii dhammaatayna aynu ogeyn shucuurta dad ka muuqatay iyo qaabkii laysugu faraxsanaa ee laysugu hambaliynayay. Waa wax wanaagsan, waanu ugu hambalyeynaynaa. Okay, qodobadan haddii aynu ka tagno, waxaan rabaa inaan u galno dhanka kale ee markaa ka baxsan deegaanadan maamulkii Waqooyi Bari ama Soomaaliya inteedii kale. Haddii aynu aadno reer Galmudug, arrinkan maxay ka dhaheen? Waxaan rabaa inaan soo qaato video markaa reer Galmudug arrinkan ay kaga hadlayaan iyo afhayeenka beesha Habargidir ama Galmudug, oo ah nin isaguna Habargidir oo markaa Galmudug ahaanna afkeedii ku hadlaya, beeshiina afkeedii ku hadlaya, iyo taageerada marka ay u hayaan maamulkii Waqooyi Bari iyo soo dhaweynta amba hambalyada markaa guddoomiyaha cusub ee Aadan Cabdulaahi ay usoo dirayaan. Bal aan isla aragna videogan iyo iyaguna markaa waxay ka qabaan ama aragtidoodu ay tahay.
Waxaan ka hadlayaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkaas waxaa ka dhacday doorasho adag oo fooda laysku daray, waxaana ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka, Doctor Aadan Cabdulaahi. Doctor Aadan Cabdulaahi oo u dhashay beesha Habargidir, u dhashay curadka beesha Habargidire Cayr, u dhashay beesha reer Ayaanle, Kuulow Ayaanle ama Fuqishini. Marka hore waxaan caddaynayaa afka beesha Habargidir anigoo ku hadlaya inaan taageerayno soona dhaweynayno doorashadii lagu doortay Doctor Aadan Cabdulaahi oo ka soo jeeda beesha Habargidir ee Fuqishini.
Waryaa alla yaqaana, horta waa aad ayuu mahadsan yahay afhayeenku, waana nin barihii bulshada ku jira oo mar walba dee wixii abdheeda isaguna dadka la socodsiiya. Habargidiray, qabiilkii idin qaada idinma dhigo. Aan waxaas dhahayay maamulkii taageero Soomaalinimo iyo qaab kale ayay waxu soo taageerayaan, balse hadda waxay taagan yihiin meeshii lug ayaanu kula jirnaa oo waanu ka mid nahay, sidaa daraaddeed waa qasab oo waa aanu taageersannahay. Oo muhiimadda hadda ay kusoo taageereen maxay tahay? Waa yacni reerkoodii ayaa matalaya oo xubinna ka ah, waa run oo dhulkii iyo deegaankiiba way degan yihiin, dowladdiina ayagaa iskale. Balse waxaan filayay markaas Soomaalinimo iyo qaab kale in meesha ay ku taageerayaan oo kusoo hambalyeynayaan. Habargidiray, qabiilkeedan qaadaydma dhigo, waxay taagan yihiin waa meeshii annakii ayaaba ku jirna oo waanu ku qasbannahay inaanu taageerno. Waa hagaag.
Sidaad ogtihiin, shalay clip baan duubay, digniin baan bixiyey. Waxaan idhi saddexda awoodood markaan Habargidir ahay mid baan leeyahay: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari hadalkaygii inay ka jawaabeen, miisaanka aan ku leenahay markaan Habargidir nahay na ay maaragta qireen, saamigaygii bilowgiisiina maanta aan ku fadhiyo. Waxaan u hambalyaynayaa Doctor Aadan Cabdulaahi, doctor lix shahaado haysta wey, lix shahaado nin haysta wey. Aqoon-yahano laba shahaado iyo saddex haystaad arki jirteen, lix buu haystaa. Waa nin Habargidira oo cayra oo Fuqishinni ah.
Waa hagaag. Ninkan guddoomiyaha ana videogiisa ama afhayeenka halkaasaynu uga tegaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin reer Galmudug ama beeshii Habargidir taageerada aad u muujiseen maamulkii Waqooyi Bari oo ay hadda markaa dhaheen taageero buuxda ayaanu ku garab taagannahay, xitaa haddii ay markaa dagaal noqoto waanu taagannahay oo waanu dagaalamaynaa ayaa ay beeshii dhahday. Waana ku mahadsan yihiin. Videogana kuma daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Ugu dambayntiina gebi ahaanba waxaan leeyahay maamulkii Waqooyi Bari iyo shacbi weynaheedii maanta waa ay guulaysteen oo dhabadii ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay oo dowladnimo ayaa ay qaadeen, waana wax aada u weyn oo wax lagu farxa ayay tahay xaqiiqiyan. Wixii intaa ka dambeeya ama hadda inoo hareyna waxa ay tahay waa doorashada soo socota ee markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono, insha Allah. Taasna wixii kasoo baxa iyo qofkii la doortana de kolley waa dadku dadkaa kala jeclaadaan, qofka ay rabaan ha doortaan, balse ka yimaadaba waa kii kale oo wixii markaa laga sugayey ama ay dadku u baahnaayeen iyo deegaankan ayuun baanu rajaynaynaa inay markaa fuliyaan oo ay qabtaan. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.